Waa meesha rasmiga ah oo la baxday Isku Shuban, oo macnaheedu tahay meesha isaga darmaan labadan tog oo caanka ah, toggan oo la yidhaahdo Jeceel oo halkaa ka biyihiisu dhiciisa aad maqlaysaan codkooda, iyo toggan oo la yidhaahdo Dhalmado. Labadaa biyood waxay isaga dhacaan meeshaan, halkaa isaga dhacaan, waana meesha magaca rasmiga ah ee Isku Shuban oo ku baxay magaca ahi. Labada biyood iyo labada tog meeshay isaga shumayaan wey. Waa mucjiso rabbaani ah, quruxdaan buurtaan iyo biyodhacaan iyo dhirta meeshaa ku taalla. Isku Shuban magaala cajiib.
Waxaan ku dhashay degmada Isku Shuban. Isku Shuban marka haddaan ka warramo taariikhdeeda, Isku Shuban horta markii ugu horreysay Talyaanigu baa wuxuu ka yimi, hadduu waddanka qabsaday Xaafuun buu qabsaday Isku Shuban. Hadduu Xaafuun xeebaha ka soo qabsaday, Isku Shubanna uu soo degay, wuxuu degay gediga ah, gedigaasuu degay, daarihi hadda waa ku yaalliin. Halkaasuu wuxuu ka dhigtay xarun. Markaa Xaafuun baa waxay ahayd dantii la oran jiray, waxay caasimadda ganacsiga ay doonyuhu joogaan. Dadkii ganacsada ahaa oo Xaafuun deganaa, tijaarta ahaa iyo dukaamadii baa soo guuray. Talyaanigii martuu meesha xarun ka dhigay oo nadaamiyey bay yimaadeen, dukaamaa laga furtay Xaafuun. Gedigaas ahaan jirtay magaaladu, gedigaas ahaan jirtay. Haddii arrintaasu dhacday 60-kii, aduu markii dadku Soomaalida ay doonayeen xornimada iyo ay doonayeen iyo in waddanka ay ka xoroobaan, baa waxay sameeyeen Soomaalidu waxay ku kalifeen inay xagga u soo wareegaan xerada. Soomaalida baa qeyrisay, xaafadii baa xagga loo soo, magaalada xagga ciidi ku noqotay, xoogaa waddadii baa xumaatay, dadkii waxday waa in la yimaada. Aduu markaas si lii sheegay waxay ahayd aduu 58-dii degmada ugu horreysay ahayd Talyaanigu baxsho. 58-dii degmada ugu horreysay uu baxsho Isku Shuban baxay. Ka bacdi haddii la soo wareegay, xeerahaasu samaystay. Hadda wareegayno xeerahaasu samaystay, dadkan magaalada degan ganacsaa laga samaystay. Waxaa markaa bedelay ninkii la oran Talyaanigu waa haddii ay noqotay xornimadii la qaatay, Talyaanigii waa baxay. Nin Talyaaniga magaciisa hadda iga maqan yahay baa wuxuu ka ahaa maayir meesha haystay. Guryaha gudaha waa geli doontaa. Guryaha guduhu waxay u dhisan yihiin guryo isku xiran wey, suuliyada waxaa leeyihiin bahal lagu gubaysan leeyahay. Talyaaniga waa isagaa samaystay, maayirka lahaa. Aakhirkii aduu markuu baxay, nin la yidhaha Shaafici Garar baa waxa looga dhigay maayir, iyo Cabdullaahi Maxamed Cabdi oo Diyaana Abdisa, labadaasaa isu bedelay xilligaas ilaa xilliga Cabdirashiid. Wixii ka dambeysay waxa qabsaday dowladdii Maxamed Siyaad Barre, kacaankii bay noqotay. Kacaankiisu wuxuu samayn jiray laba maamul buu sameeyey, maamulka deegaanka iyo maamulka xisbiga kacaanka la oran jiray. Xogeyo xisbiga wuxuu farin jiray hanuuninta waa kuriga hoose, halkana guddoomiyaha degmada farin jiray. Nimanka la keeno oo Maxamed Siyaad Barre keenaa waxay ahaayeen jarmada ciidamada bay ahaayeen, oo jarmada ciidanka ay korneel ama gaashaanle ah wuxuu ka dhigi jiray guddoomiyaha degmada. Qolada shacabkana wuxuu ka dhigi jiray xogeyaha xisbiga kacaanka buu ka dhigi jiray. Waxaa dhacday marka haddii xisbiga uu halkaa joogay, degmadu waa camirayd. Sidaas intaasoo degmooyin ah bay xakuntay. Isku Shuban waxay xakuntay degmooyinka ilaa Rako bay xagga u joogtay, xaggana ilaa Fayn bay u joogtay, xaggana Tooxin, Baargaal, Tooxin baana kala badhay. Tooxin xagga wixii kaa waxaa lahayd Caluule.
Degmada ugu weyn Soomaaliya ahayd.
Degmada Soomaaliya ugu weyn bay ahayd. Degmadan waxay caan ku tahay saddex arrimood. Waa mar waxay xijiga ilaa Gargoore meel la yidhaahdo oo hadda sheejadu taallo, ilaa meesha la yidhaahdo Qardho af ka gasho oo waata Karkaar la yidhaahdo, intaa xiji baa ku yaalla. Xijiga Karkaar baa la yidhahdaa. Halkanna xiji baa wuxuu ka soo bilowdaa meesha la yidhaahdo Timirshe baa kasoo ilaa Yacmir, ilaa aagaas, ilaa Ofayn. Intaasna labadaa waa Uur Careed iyo waa la kala yidhahdaa iyo Uur Karkaar. Labadaas waxay caan ku yihiin xiji, maydi wey iyo beeyo. Waxay caan ku tahay oo kale dhulkan waa biyo, beerihii baa laga samaystaa. Waxay caan kale ku tahay cawda, cawda laga guraa. Dhulkan waa dhul qaniya. Dhulkan biyaha soo maraa waxay ka yimaadaan Buraan bay ka yimaadaan, xeel Warsiga ka yimaadaan, waxay soo maraan Buraan bay ka soo baxaan, Dharoor bay soo maraan. Biyahaasoo labadaa tog bay maraan, weliba kaa Jecel bay maraan. Biyahaas waxay ku dhacaan Haashira, Haashiro badan la yidhahdaa, Xaafuun weeye, tuula ka sokaysa Haashira la biyahaas ku dhacaan. Magaaladaas waa qadiimi, waa magaalada ugu horreysay oo 58-dii bay degmo qaatay, 1958 bay degmo qaatay. Waa magaalada ugu horreysay qadiimi ahayd. Waa ujeedaa horumarkeeda iyo wixii kasoo waxaas aragtay xerada ah, kulli xafiisyada wasaaradaha weeye. Waxaana hadda waa dayactiray jiiba joogtay, waxaana waa kulli boostada isgaarsiinta, wasaaradda arrimaha gudaha, asluubta. Intaa wareegsan aragtay aan ku jiro, intaa wareegsan waxa ku wadalaa dowladdu hayadeedii, hadday maamul dowladda hoose noqoto iyo hadday noqoto kuwii xabsi, mid boolis saldhigga ah, kii wax kasta xeraas ku jira uu ku sameeyey. Mid laba qol, saddex qol, waagi guryaha yaraa samayn jiray, saddex qol buu sameeyey. Waaga Talyaanigu guryaha waaweyn ma jirin, wixii buu isku koobay.
Marka 100 sano haddaa dib loo eego, magaaladan, gobolkan boqortooyada xukumaysay, Talyaani baa ka qabsaday, dowladdii sibilka ah baa dhalatay, kacaan baa qabsaday, waa burburay. Intaasoo marxaladood bay 100 sano soo martay. Bal dadka reer Isku Shuban sidee?
Ula falgaleen intaasoo isbedel 100-kaa sano?
Saas wey. Horta daartii boqorka waa daartaa dheer. Markii hadda arki doonaa waa daar dheer weeye oo aad u dheer daartaasu. Daarta waagi qoryaha boqorku Talyaaniga wuxuu siiyey shanle ah. In Cabdulle Xasan marka weerku soo galo Daraawiishta ahayd, waxay samayn jireen farday wateen. Dadku waagi hor gawaari ma jirin, waxaa la wadan jiray fardo iyo geel. Marka waxaa la samayn jiray, annaga waagii idinka la oran jiray ilig dadalooda ku shubay, aniga waa ka nabadgallay. Annagu waxaan kaga nabadgallay saddex masalo. Ciidan baa boqorku wuxuu dhigay Dhuudo, ceel baahid Isku Shubana wuxuu dhigay laba taalo ka dhisay, askar buu geeyey. Waxa marka la samayn jiray, dadku xool guraagooye, waxay wataan fardo. Marka ciidanka fardo ku dagaalamayaan, gaadiidkan raashinka iyo sahayda waxa u sii jiray hadda meesha waraadku sidaan iyo gawaarida waxa u sii awr buu sii jiray, saa baa la jiri jiray. Marka waxa loo diri jiray ilo geelii iyo fardihii biya rabaan, waxba weerari karaan, raggii biyuu rabaa. Marka ceelashaa laga hor istaagi jiray, ceelasha Xalin, Dhuudo, halkan meel kasta saana ciidanka bari u gudbin, boqortooyada iyo Baargaal u tegin, Xaafuun u tegin, saasaa la samayn jiray. Isbedelka marka dadkii dee xilligaas dadkii jilba jilbu ahaa, jilba jilbu ahaa, wuu isbedelay. Dadkaas dhulkaas maanta joogi jiray, maanta intaasoo jil hadda aniga ugu haygay waa joogi jiray 10aad ninka maxaa dar weylamid awoyaasha. Hadda boqorka anaga Cismaan ku abtisan waxaanu noqonaynaa taariikh ahaan. Hadda aniga Axmed Muuse Maxamed Cali Xirsi Cismaan wey, waa sideed oday ka socdaa. Axmed Boqor Cismaan lix buu ka socdaa. Dadka noocaasa wey. Marka intaasoo jil baan ka joog awal Maxamuud Yuusuf ahayn. Marka la tiriyo ilaa sagaal oday baa ilaa 17 buu noqonaya marka Maxamuud Yuusuf lagu dayo Yusuf Cali.
Raadkii boqortooyada ka warramay deegaanka.
Raadki waa yaalla, daarahaasay boqortooyadu ka tagtay. Dhul badan hadda boqorku lahaa baa jiray, waxbay ka qaban jiray waagii ay joogtay boqortooyadu. Dee waxay muhiimka u ahaaba amnigu ahaa in Cabdulle Xasan baa dadka la weerarayay oo soo galayay in hor dadka waa difaacday boqortooyadu. Waxay kaloo samaysay dadkii wuu qaybisay. Dadka aragtay oo waddanka jooga, dhulka waa noo kala qaybsan yahay. Waxaa aragtay beera iyo xiji waa noo kala qaybsan yahay. Boqorka noo qalabiyey. Reer barigu waa 200 oo qabiil oo ma jirtana, kaayi ugu yar iyo kaayi ugu badan, nin walba dal buu leeyahay. Waxaas waa asaartii boqortooyada ka tagtay wey. Nin ku gudaa ma jiro. Nin walba wuxuu yaqaan xijigiisii, nin walba wuxuu yaqaanaa beertiisii, nin walba wuxuu yaqaan meeshiisii. Waagaa noo calaamadii jaawas layn lahaynba. Qabiil kasta oo bari degan oo Majeerteeni wuxuu yaqaanaa wuxuu leeyahay. Waa raadka boqortooyada.
Annaga mana soo gaaraysaa xoolahaas dhaxaltooyada boqortooyada?
Idinku waa Nugaal.